Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeer xogogaalnimo doona uga howlgalay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Intii uu ku guda sugnaa gudoomiyaha gobolka Togdheer kormeerkiisa, waxa uu mid mid u tegay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horrayntii waxa uga warbixiyey xaaladda cusbitaalka waqti xaadirkani uu ku sugan yahay xubno ka mid ah howlwadeennada cusbitaalka, iyagoo yidhi:
Dadka noo yaallaa waa dad meelo badan ka yimaada, ilaa iyo Gaalkacyo waa iyaga noogu yimaadaan, ilaa Laasacaanood. Waa isbitaal keliye aada noogu soo xidhan yihin gobolada bari oo dhan.
Midwife iyo nursing-ka ka shaqeeya cusbitaalkan maternity-ga in badanna waanu ka shaqaynaynay. Waxay tahay muddo ilaa 8 sannadood waan ka shaqaynaynay. Xaaladiisu way fiican tahay, marba marka kasii dambeysa way sii kordhaysaa, marba marka kasii dambeysa way wanaagsan tahay. Iminka maxay toolay dee iminka cusbitaalku wuu wacan yahay, wuxuu ka soo kacay xilligii abaaraha.
Iskuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Faadumo Qaasin ayaa iyaduna uga warbixisay waxqabadyada kala duwan ee waqti xaadirkan in laga helo cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Kan joogna waxa weeyaan waararka qalliinka, gaar ahaan waxa weeyaan waararka qalliinka dumarka oo la keeno dadka ama qalliinka ama gubtay ama bahala qaniiniin oo markaa dee nabaro waaweyn ku yaalin oo u baahan dhaymaha oo mar walba ah. Taas waxay ahaan jirtay had iyo jeer dadka qaar mid ku dhiba oo mar walba dhayma loo sameynayo, lasoo iibiyo alaabta oo la keeno. Hadda waxaanu bedelay in cisbitaalku isagu isku kharash gareeyo inuu soo iibiyo goosaskan waaweyn in la googoynayo.
Kadib markuu soo dhammaystay kormeerkiisa, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu uga warbixiyey warbaahinta xaaladda uu hadda ku sugan yahay cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Maanta waxaannu ku soo marray kormeer cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo runtii ah halbowlaha koowaad ee mujtamaca. Rud xaqiiqna ay tahay ama ay wanaagsan tahay mar kasta in laga warhayo xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalka. Kormeerkan aanu ku soo marray wuxuu ahaa kormeer warmaqabtaa. Warmaqabta waxaan uga jeedaa cid maannaan sii wargelin, annagoo rabnay inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee cisbitaalku uu ku sugan yahay. Haddii aanu sii wargelin lahayn, waxaa laga yaabaa inuu samaysmi lahaa diyaargarow fara badan oo ay madaxda iyo shaqaalaha cisbitaalku sameeyaan, laakiin taasu may dhicin. Waannu ku soo maaragtay kallahnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wixii shaqaalaha iyo madaxda cisbitaalka iyo madaxda wasaaradda oo ugu horreeyey isuduwuhu. Waxaan u nimi shaqaale jabsan, waxaan u nimi cisbitaal nadiifa oo nadaafaddiisu aad iyo aad ay u heer sarrayso. Waxaa noo soo baxday xaqiiqada rasmiga ah in cisbitaalku maalinba maalinta ay ka sii dambayso uu ka soo reynayo oo uu ka soo wanaagsanaanayo. Warbixinada ayna siiyeen waxaa ka mid ah in isbitaallada ama waadharka oo aanu waadhwaadh u gallay, waadh walba maalinba maalinta ka sii dambaysa ay ku soo maaragtay kordhayaan bukaanjiifku, taasoo muujinaysa trustiga ama aaminaadda ay maaragtay dadka reer Burco ay u yeesheen ama ay u qabaan cisbitaalkooda. Dadweynaha reer Burco, dadweynaha reer Togdheer, waxaan ku baraarujinayaa inay ku soo xidhmaan cisbitaalka oo ay iminka ka heli karayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo halka jecelahay inaan maaragtay fariin uga diro dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, inay iyaguna ka warhayaan cisbitaalka oo xaaladiisa la socdaan.
Geesta kale, waxaa maanta cusbitaalka guud la soo gaadhsiiyey agab caafimaad oo ay soo direen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Australia. Waa Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.